Doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaa si habsami leh ay maanta doorashadu uga socotaa magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo kuraasta beelaha reer Somaliland. Waxaa sidoo kale ay doorashadu iyaduna ay ka socotaa magaalada Baraawe oo ah magaalada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho shan kursi, Baraawana waxaa maanta lagu doortay lix kursi. Shalay tole Baraawe waxaa lagu doortay toddoba kursi. Guud ahaan tirada guud ee maanta oo taariikhdu ay 10 tahay bisha February, doorashada dalka waxaa ilaa hadda soo baxay 124 xildhibaan, waanay ka sii soconaysaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wiigga soo socda bilowgiisa ilaa dhammaadkiisaba wuxuu noqon doonaa ayaamo doorasho, insha Allahu tacaala. Si fiicanna way u socotaa doorashadu.